Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, jimco wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii ka faa'iideysto acmaasha iyo waajibaadka ay gudanayaana laga aqbalo haddii Ilahay, insha Allah. Aamiin noo soo dhaha, inoo soo duceeya in Ilaahay noo aqbalo acmaasha iyo cibaadooyinka aan gudanayno dhammaanteenba. Aamiin. Daawadayaal, maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago qodob muhiim ah ama hal fikir oo muhiim ah oo laga yaabo inaad wax badan ka baratid. I hope inaad wax badan ka baran doontid. Waxaa jirto marka la jooga psychologyga, qaybta la yiraahdo personalityga, wuxuu leeyahay, waxaa jirta fikrad oranayso waxa u dhexeeyo dhalashada, birthday, iyo dhimashada, death day, waxa u dhexeeya choice waxa la yidhaahdo, taasoo ah maalinta aad dhalatay iyo maalinta aad dhimanayso waxa u dhexeeyo doorasho, adiga waxa aad noqon lahayd inaad dooratid. In badan oo dadkeena kamid ah marka fikirkaasi ay arkaan, waxaa laga yaabaa inay u qaataan fikir qaldan oo ah aniga waxaa noqonaya ma dooran, waxa aniga aan noqon lahaa ma dooran kari, Ilaah baa ii doortay. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago fikirka waxa uu tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba isaga waxa uu ku siinayaa ama uu maxay ahad kaa dhigay qof bini aadama. Ilaahay wuxuu ku siiyey fursado badan oo aad kaga faa'iidaysan kartid garashadaada, aqoontaada, cilmigaada, hal abuurkaada, wax soo saarkaada. Why? Because Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ku abuuray wuxuu ku yiri waxaa tahay bini aadam. Bini aadamka Ilahay wuxuu yiri waan abuurnay, karaamo ayaan siinay, weliba kor ayaan ka yeelnay. Micnaheeda waxa weeyaan xoolaha ama geedaha waa noole lama dhihin, noolaha kale lama dhihin. Adi maxaa lagu dhahay? Sababtoo ah waxaad leedahay waxqabad. Ilahay wuxuu ku siiyey maskax cabir inaba aan caadihan saaran yahay ayuu ku siiyey, waxqabad la imaan karto, wax soo saar loogu talagalay inay wax soo saarta loogu talagalay ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Haddii marka aad inkirtid oo aad tiraahdid aniga waxba ma qaban karo, aniga waxba ma sameyn karo, ani doorasho ma lihi, aniga maxay ahday, waxaan ma awooda aad tirahda, maxaa waaye? Adiga ayaa iscuryaamisay ee paralyze iska dhigay. Fahmaysaa? Adiga ayaa iscuryaamiyey, laakiin Ilahay awoodda uu ku siiyey, soo maha? Ilahay wuxuu ku dhahay dhaqdhaqaaqa iyo wax kasta kaaga xiran yihiin. Wax kasta Ilaahay wuu awoodaa inuu ku siiyo, fahmaysaa? Laakiin ma dhacayso xaraka fil baraka. Dhaqdhaqaaqa lagaa rabaa, soo maha? Sariirta inaad iska saarnaatid ee aad jiiftid, aad tidhaahdid aniga waxaan rabaa inaad noqdo madaxweynaha dalka, ma dhacayso. Inaad iska fadhidid oo aad cuntid oo aad soo kacdid oo aad cabtid, isla markaana aad tidhaahdid aniga jannadii firdowsaan rabaa inaan gala, ma dhacayso. Shaqay kaaga baahan tahay. Wax kasta ee aad haminaysid ee aad doonaysid waxay kaaga baahan yihiin shaqo. Lakadaalik waxa aad noqon lahayd waxay kaaga baahan tahay doorasho, kadibna qorsho, kadibna dhaqaajin iyo joogteen ayay kaaga baahan tahay. Waxaa la yidhi qofka haddii derbi jiif u doorto, derbi jiif ayuu noqdaa. Inaad derbi jiif noqotid, magaranaysaa? Kuwa wadooyinka ka tuugsada ee derbi jiifka ah iyagaa doorteen inay noqdaan, iyagoo awooda inay noqdaan millionaire ayay doorteen inay derbigaa fadhiistaan. Maskaxdooda ayaa gaarsiisay iyo caqligooda inay halkaa fadhiistaan. Fahmaysaa? Haddii aad doonaysa inaad noqotid culumo takhasus diinta Islaamka ku ah ee halkaa iska fariist, ma imaanayso. Adiga ayaa dooran karo. Haddii aad tidhaahdid maanta laga bilaabo, hoos aad ka xariiqdid, waxaa noqonayaa qof laga loo daba fariista diinta barashadeeda, culuumta Islaamiga, hadday noqon lahayd shareeca, hadday noqon lahayd dhinaca diinta, hadday noqon lahayd kitaabada, hadday noqon lahayd axaadiista, hadday noqon lahayd siirada, everything qof loo daba fariista ayaa noqonaya haddaad tirahdid maanta hoos aad ka xariiqdid, isla markaana aad ku dhaqaaqdid, maanta laga bilaabo aad qorsho u samaysatid ee aad joogtaysid. Fahmaysaa? Maalin maalmaha kamid haddii aadan dhimanin waad noqonaysaa mise waad noqonaysaa. Marka qofka waxa uu doorto ayuu noqda. Haddii aad dooratid inaad dhakhtar noqotid, professional dhakhtar inaad noqoto hadaa rabtid, oo maanta aad hoos ka xariiqdid oo aad ka shaqayso 10 sano hadda kadib, haddii aad nooshahay, hubaal waad noqonaysaa. Walakadalik wax kasta ee aad noqonaysid ama meel kastoo maanta aad joogtid hore aad oga soo shaqaysa, waxaa laga yaabaa adiga inaad ogeen Oo caadooyinkii caadiga ahaa ee bulshada aad ka dhex baratay ay ku geysa meeshaad maanta joogto. Laakiin haddii adiga marka aad soo aqliyaysto aad go-aansan laheed waxaad noqonaysid, isla markaana aad joogteen laheed, waa hubaal waad noqon laheed. Haddii aadan dhimanin maanta waad gaari laheed. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, daawade, waxbarasho lagama weynaado mana laga daaho. Cilmiga barashadiisa adiga oo 90 sano jiro ayaad bilaabi kartaa haddii Ilahay nafta kuu deysta. Marka aad 100 sano gaartid, 10-kaa sano waxaad noqon kartaa heerka aad doonaysa adoo waayeel ah. Iskaba dhaaf adoo qof dhalinyara maanta waqti haysto, fahmaysaa? Marka haddii hore aadan u ogeen in meesha aad joogto aad choicekaada ku timid, doorashadaada aad ku timid, maanta ogow halka aad joogto doorashadaada ayaad ku timid. Sidee baad meesha aad doonayso ama meesha aad rabto aad ku gaari kartaa oo maanta aad u dooran kartaa waxa aad jeceshahay, waxa aad ku fiican tahay, waxa aad qaban kartid, waxa aad maxay samayn kartid? You see, caqabadaha yaysan ku hor istaagin. Caqabadaha waxa weeyaan jaranjartii aad ku gaari lahayd hadafyadaada iyo waxa aad dooratay inaad noqotid. Markay caqabada kaa hor imaata, haisdhiibin. Waayo qofka derbi jiifka ah ee dariiqa ka tuugsada ee awoodda leh ee xooga badan ee halkaas fadhiya uu maxay ahaday halkaa u fariistay isagoo wax kasta samayn karo, because caqabadii markay ka hor imaadeen isdhiibay. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga qoys waxaan ku barbaaray aan nolol fiican lahayn, ciddii caawisa ma helayo, waxaan ma samayn karo, dhibaato ayaan ku jiraa, waxaan ma qaban karo." Ban wuu coyaamay, paralyze uu noqday. Sidaa ayuu ku doortay marka inuu noloshiisa ku dhamaysto. Daawade, adiga haddii Ilaahay caafimaad ku siiye, haddii aad xoog qabtid, haddii aad dhalinyaro, qof dhalinyaro tahay, haddii aad isleedahay maanta ugu yaraan wax waad qabsan kartaa, waad dhaqaaqi kartaa, waad hadli kartaa, waxaad leedahay hal abuur ayaad leedahay, fikir ayaad soo saari kartaa, haddaad leedahay, cidnaha sugin. Choice garee, dooro waxaa noqon lahayd. Caqabado badana kaa hor imaanaya, because maanta haddaad waxba haysanin ee aad dooratid inaad dhakhtar noqotid, ee aad dooratid inaad milyan dheer noqoto, caqabado badana kaa hor imaanaya. U dulqaada caqabadahaasi, qorshe u samayso, qorshaha looga gudbaa. Haddii aad qorshe leeda, wax ku hor istaagay malaha. Qorshahaasi joogte. Markaad joogtaysid, markay xaaladda kaa xumaato oo aad niyad jabtid, raadso qof ku dhiirageliya ee coach ah, raadso qof ku caawiye ee kugu dhiirageliya hadafkaada, shidaal ku siiye si aad u gaartid. Fahmaysaa? Laakiin ogow, xasuusnow, maanta laga bilaabo inta markaad dhalatay iyo ilaa aad ka dhimanaysa inta u dhexaysa, doorashada aad haysatid maanta waad haysataa. Inta aadan dhimanin wax qabso, aakhiro u shaqayso, adduunka u shaqayso, noqo qof wax soo saar leh, noqo qof maxay ahday aaminsan, maxay ahday kartida Ilaahay uu siiyey, caqliga Ilaahay uu siiyey, muhibada Ilaahay uu siiyey soo saari kara noqo. Fahmaysaa? Way kugu duugan tahay muhiibadaasi, wax soo saarka leh ee hal abuurka leh ee fikirka leh ee waxtarka leh ee kartida leh ee hamiga leh, way kugu duugan tahay. Ilaah baa ku siiyey, cid kaa qaadi karta malaha ilaa adigaa iska qaadid mooyaane. Marka adigu ha iska qaadin oo ha aaminin inaad waxba qaban karin, oo ha aaminin inaad maanta dhiban tahay, oo ha aaminin maanta waddan burbursan inaad joogtid, oo ha aaminin maanta inaad wax awoodi karin. Wax kasta ayaad qaban kartaa, weliba adoo cid ku support garaysa aysan haynin. Maskaxdaada ayaa ku support garayn karto, caqligaada ayaa ku support garayn karo. Ha noqonin qofka riyadiisa dayaco ee noqo qof aaminsan ee og meesha maanta uu joogo inuu isaga isdhigay. Cidna ha ku eedeynin halka aad joogtid, shaqsi bini aadam ha ku eedeyn halkaad joogtid, adigaa isdhigay. Maanta kadib tirtiro, xeedxeedo, laalaabo dharkaada, dhaqaaq. Qofna ha ku eedeynin meesha maanta aad joogtid. Dowladaadna ku eedeyn karin, madaxweynaadna ku eedeyn karin, ra-iisul wasaaraadna ku eedeyn karin, hooyadabaadna ku eedeyn karin, waxbarashaada ku eedeyn karin, wasaaradaad ku eedeyn karin. Naftaada adaa mas-uulka ah. Doorashada aad dooran lahayd maalintaad dhalatay ee hooyada ay aabaha kusoo barbaariyeen iyo maalintaad dhimanaysa waxaad noqon lahayd adiga ayaa lagaa rabaa.